Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay musharaxnimada ugu mudan qaranayeen inuu isagu yahay. Maxay tahay? Muxuu ku cadeeyey? Falanqeyn aan kaga helnaa barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale xiisadtii ugu darnada Beledweyne ka taagan basiin ayuu kusoo shubay Cali Guudlaawe. Xiisada Beledweyne waa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jira ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble oo taageera go-aanka Cali Guudlaawe xilli uu soo dhaweeyey in dib loo dhiga doorashada kursiga tirsigiisu yahay 135, taa oo shantii sane tagtay ku fadhiday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi una dagaalamaysay cadaalad uhelidda kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhunsan yahay taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida ee caalamka waaweyn ayaa idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawade, mahadsanid. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalayto lagu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Saciid Deni ayaana sheegay in hadafkiisa ugu weyn ee musharaxnimadiisu uu yahay sida uu meesha uga saari lahaa madaxweyne waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo ballanqaaday in musharax kasta uu hadafkaasi uu ka garab istaagi doono haddii ay mid laceyn ah isaguna ku fikiraya. Waxaana halkan baaq ugu dirayaa dhammaanba musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waa inay ku midoobaan in la bedelo madaxweynaha hadda jooga ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayuu yidhi Deni. Go-aanka Deni uu isku sharaxay ayaa ruuxay qaar ka mid ah ololaha musharaxiinta madaxweynaha oo ku sugan Muqdisho, kuwaasoo kusoo biiritaankiisa Deni ee saaxadda loolanka madaxweynaha ay uga dhigan tahay rajo beel. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku jira laba kooxood. Waa kooxda koowaad oo leh saldhig siyaasadeed oo baaxad leh lana taaban karo, kuwaasoo xildhibaano badan ay ku jireen baarlamaankii dhacay, midka cusubna ay ugu soo biireen qaar ka mid ah kuwii hore iyo kuwa dheeri ah. Musharaxiinta kooxahaasi hore ku jiray ayaa kale ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xoogaga xildhibaanada Farmaajo waxay ka imaanayeen Digil iyo Mirifle, beelaha shanaad, qaar ka mid ah reer waqooyiga iyo in yar oo ka mid ah beesha Daarood, gaar ahaanba beeshiisa. Xoogaga xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah Hirshabelle, Galmudug iyo qeybo ka mid ah reer waqooyiga iyo tiro aada u kooban oo dhanka Jubbaland iyo Puntland kasoo galayso. Laba kooxa aan lahaynba saldhig siyaasadeed iyo taageero xildhibaannimo oo la taaban karo, isuguna haleynayay inay codad ka helayaan xildhibaanada ay raacsanayaan Farmaajoya Xasan Sheekh, si gaar ah xildhibaanada ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Kooxdan waxay ugu weyn Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo musharaxiin kale oo aan sidaasi miisaan culus usii lahayn. Is-sharaxidda Deni ayaa durbe isbaaro u dhigatay musharaxiin isku haleynayay inay codad ka helayaan wixii kasoo haray taageerayaasha Farmaajiya Xasan Sheekh, si gaar ah xildhibaanada laga soo dooranaya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Deni isaga ayaa soo saartay dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland, halka kuwa Jubbaland uu usoo saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay xuluf aada u dhow yihiin, taasoo xaqiijinaysa in wareega koowaad uu helaya 60 ilaa 70 cod si uu fudud uuna soo gudbi karo wareega xige ee doorashada madaxtinimada, iyadoo ay inta badan xildhibaanada kasoo haray Jubbaland iyo Puntland ay kala qaadeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Waxaa adkaan doonto in musharaxiinta kale helaan wax ka dhow 40 ilaa 50 cod, taasoo micnaheedu yahay inaan gudbi karin wareega xige ee doorashada. Haddii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay Deni iyo Farmaajo Xasan Sheekh noqdaan saddexda musharax ee u gudbay wareega labaad, ma noqon doonto wax la yaab leh marka la eego xisaabta iyo isbaheysiga siyaasadeed ay hadda sii sameysteen musharaxiinta. Deni waxay dhaawac weynba ku noqotay musharaxnimadiisa badan musharaxiin badan oo ay ugu waawen yihiinba Shariif Xasan Sheekh ayidhaahdee ay ugu waawen yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Si kastaate gulufka iyo isbaheysiga xildhibaanada iyo diyaarinta codadka ku tashan kartid waajahada ugu habboon ee musharax kasta hanqalkiisa kusii weyneyn karo, taa uu ugu sii muujinayo inuu isku sii taagi karo xilka ugu sareysa madaxtinimada Soomaaliya. Si kastaate Siciid Cabdulaahi Deni sharaxaadiisa ayaa daaqada ka saartay xildhibaano ku hanqal taagayay inay kuraas ka heli karaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ugu horeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii dowladii kumeelgaarka Shariif Sheekh Axmed. Balse waxa walba way isbedeli karaan.
Xildhibaanada uu gacanta uga haysto ee ka kala imaanaya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni isagoose lama xaqiijin karo, ha ka reebin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo 69 xildhibaan oo ka imaaneysa Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu daray xildhibaano qaar oo ka imaanaya beesha shanaad, lagu sii daray kuwo gobolada waqooyi oo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu soo xaalufinayo ayaa loolanka ugu xoogan ay heli karaan, halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna guluf xildhibaanaha uu ka helayo maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo qaar kale oo ka imaanaya Jubbaland. Waa isbahaysiga ugu xoogan ee xildhibaanada waqti xadirkan socda. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawada, haddaad ka mid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan iga xasuusinaa share lexar qaybta hoose aragtada nugu reeb inoo muhiim. Mahadsanid. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa la hadlay xaaladda, wuxuuna ka hadlayba xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhamaystirka doorashada, isagoo fariin u diray maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland ay ku harsan yihiin 33 mudane oo golaha shacabka. Roble ayaa sidoo kale soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe xilka qaadistii uu ku sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ee Siid Axmed Xasan Diini. Ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub Maxamed Xuseen Maxamed ee la magacaabay, sidoo kalena wuxuu faray guddiga doorashooyinka inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashooyinka ee horey u gaareen golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaaraha waxa uu hambalyeynayaa Maxamed Xuseen Maxamed oo xubin ka noqday guddiga doorashooyinka Hirshabelle, kaasi oo bedelay Axmed Xasan Diini, wuxuuna farayaa dhammaanba guddiga doorashooyinka inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada, ilaalada kala dambeynta danyarta, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale Roble oo taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kala hadlay muranka hareeya doorashooyinka kuraasta Beledweyne iyo tartanka inuu noqdo mid furan. Ra-iisul wasaarahu oo khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka wada hadleenba in kuraasta xildhibaanada ee taalo Beledweyne loogu tartamo si furan, islamarkaana aan shakhsi gaar ah loo xirin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kalese, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dalbaday maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle inay dhammaystiraan doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta ku harsan ee 33da mudane. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaruhu xukuumadda federaalk Soomaaliya wuxuu ku boorinayaa madaxda Jubbaland iyo Hirshabelle inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee harsan, ayaa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedka uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble. Doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u dhacday waqtigii loogu ballamay in lagu soo gebagabeeyo, waxayna ahayd 15kii bishan Maaj ee sanadka 2022, balse maanta waa 20, 5 cisho ayay dib usii dhacday, balse lagama sii hayo kuraas ku harsan maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland, haba ugu sii darnaatay 16 kursi oo taala Garbahaarey, kaa uu gulufka ugu xoogan ee Villa Soomaaliya ku hayso hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qabqabsiga Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo ayaa dib usii dhigi kara hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, xilli saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, Mareykanku si ugu horeeyo, cagajugleen iyo dhabar adeeg iyo amaro ku aadan dadejinta doorashada iyo sidoo kale dhaarinta xildhibaanada, doorashada guddoonka labada gole iyo sidoo kale tan madaxtinimada ayaa kasoo bixisa saacadba saacadda ka dambeyso, balse dhaqjiraq looma siinayo oo tiimka ololaha madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaadayse waxay ku holan yihiin dib u dhaca doorashooyinka aba ugu sii horeysay xiisada kasoo cusboonaanaysa Beledweyne, taasoo ku aadan xilka qaadistii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle, kadib markii uu diiday ama tallaabo aan waafaqsaneyn sharciga doorashada iyo mid uu raali ka yahay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, isagoo ku qancinayo tiimka madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, kuwaas oo lala u waday, waxaana ku rajeynayeen inay usoo saaraan kursiga tirsigiisu yahay 135 Cumar Faaruuq, balse taasi iyo diidmo kale oo kasoo baxday kadib ayuu sheegadiisa ku waayey Master Diin oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Si kastoo haatee, xaaladdu taa way kasii duwanaan kartaa daawadayaal, waxayna kuusii muujin kartaa cadaadiska xoogan ee gulufyada labada dhinac ee saaran, taas ayaana dib u dhac kale usii yeeli karta doorashooyinka Soomaaliya. Balse guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa ku dhawaaqay in 14ka bisha Abriil la dhaarin doono xildhibaanada golaha shacabka. Inta ka horeysa.
Aruurinta sharciyadooda iyo sidoo kale xildhibaanada sida saxda shahaadooyinkooda ay usii qaybin doonaan daawadayaal. Guud ahaanse waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaran. Haddaad ka mid tahay saaxiibadan qaaskase, waxaan naga xasuusinah muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb oo inoo muhiim daawade. Waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga haddii uu eebaweyne karaa naqda daawadayaal. Mahadsanidin.